Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo Berbera, guul Berbera, guul Berbera, guul Berbera. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta oo ugu horeeyo wasiirada, barasaabada, meeyarkii hore, meeyarka cusub, meeyar ku-xigeenka cusub iyo dhammaan shacbiga sharafta leh halkan fadhiya, waxaan idin leeyahay mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa og tihiin, sunnaha dowladnimo ah in xilka lagula kala wareego si nabad ah, ilbaxnimo ah, sharaf ah. Marka waxa aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa hoggaanka cusub ee golaha deegaanka u doorteen meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka degmada Berbera. Runtii anigu shaqada waxaa ku soo biiray oo golaha deegaanka ku soo biiray muddaxileedka imaka wakhtigiisu uu dhammaaday ee 31-kii Mey. Waxa aan qirayaa intii aan golaha joogay iyo muddaxileeddii hore, golihii horeba, in la qabtay shaqo ballaadhan oo degmadani leedahay. Runtii waxaan qirayaa in intii awood ahayd aan u adeegnay bulshada gobta ah ee na soo dooratay ee reer Berbera iyo deegaanka degmooyinka ku xeeranba. Waxa aan qirayaa shanta degmo ee uu ka koobantay degmada Berbera mid walba inaan cagahayga ku tegey oo aan kala qayb qaatay golaha deegaanka horumarinta iyo adeegga aan gaadhsiinay halkaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu igu simay in markaa maantana aan ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee anigu aan kala wareegay. Waa dimuqraadiyadda iyo sunnaha dowladnimo. Waxa aan aad iyo aad u boorinayaa tacabka halkaa yaalla ee kala duwan ee aynu qirayno maanta qarankeenna ama institution kastoo dowladdu leedahay in uu arkaayo oo hoolkani uu ka markhaati yahay, iyo mashaariic kaloo ballaaran hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, deegaamaynta iyo dhiraynta, inaynu halkaa ka sii wadno oo Berbera oo ka sii fiican uun aynu aragno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waad og tihiin in muddaxileedkaygii hore u dhammaaday. Waxaa noo qorshaysnaa extensionka dhacay inaan iyadana halkaa ka sii labalaabno, maadaamaanu imikana ka mid nahay golaha deegaanka. Waxa aan hirgelin doonaa insha Allahu, aan kala shaqayn doonaa maamulkayaga cusub inay halkaa iyo halka ka sii fiicanba insha Allahu la gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa. Waxaan maxay ahaydey ka mid ahaa guddida fulinta muddo 5 sano ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa guddoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo runtii inta uu xeerku isiinayo in ka badanba anigana i siiyey inaan si gobonnimo leh ula shaqeeyo. Maaragtay, aan aniguna muddaxileedkayaga aan shaqada intii awooddu ahayd aan labalaabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta qiimaha badan leh reer Berbera. Waxaan leeyahay halkaas iyo horumar wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay ee ay doorteen golahayga deegaanka. Waxaanan ilaabaynin inaan mar labaad u mahadnaqo golihii deegaanka qiimaha badnaa ee horena noo doortay, imikana dee waxa weeyaan aan ka mid ahay haddii Ilaahay idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad weliba waxaan codsanayaa oo aan qirayaa inay yihiin golihii deegaanka ee ugu mudnaa ee maaragtay qof bini aadami la shaqayn kari lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo Berbera, guul Berbera, guul Berbera, guul Berbera.